Wararka imaanaya magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa lasoo warinayaa in dadka deegaanka ay banaanbaxyo xooggan ay ka dhigeen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Banaanbaxyadan ay ku dalbanayaan dadka deegaanka inay isaga baxaan ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo ku dhex mariyay ciidanka Maakhir State iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay ku wada dagaalameen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkaas oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, boqolaal qoysna ay ka barakaceen magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa saaka isu soo bax ka sameeyay magaalada Dhahar in banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Dhahar, taasay ku dalbanayeen in ciidamada Puntland ay gebi ahaan isaga tagaan gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa gobolka Sanaag soo gaaray ciidaman ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ee ka socday SSC Khaatumo, taasoo garab siinaya ciidanka Maakhir State ee ku sugan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ee isku hor fadhiyaan ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka Maakhir State. Dadka deegaanka ayaa saakay isu soo bax xooggan ka sameeyay taa ay ku dalbanayaan in ciidamada Puntland ay kala baxaan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Gogoradaasaabana rogtay horgaloo dhan, gogoradaasu noogu soo raacada in Cabaasoo dhan gogoraddaasay nagu soo raaceen naclaabood ku yaala.